Bilowga dhacdadan ee taxanaha World of Immortal waxay ka bilaabmaysaa halkii qaybtii hore ku dhammaatay, halkaasoo Xiaojan uu hor yimid Amiir Jiyu. Amiirku wuxuu helay awood aad u khatar badan, laakiin halkii gacantiisii dib uga soo bixi lahayd, waxaa ka soo baxay masas sun badan leh. Markay masaskaasi weerareen Xiaojan, isagoo la dagaalamaya ayay u suurto gashay inuu gaaro Amiir Jiyu, wuxuuna bilaabay inuu ku qaado weeraro aad u xoog badan. Xiaojan ayaa awooddiisa heerka afraad sii daayay, wuxuuna Amiir Jiyu ku qaaday weeraro aad u culus ilaa uu hal weerar oo xooggan ku dhuftay dhinaca midig ee jirkiisa, taasoo sababtay in dhammaan masaskii ka soo baxay gacantiisa ay hal mar wada go'aan. Markaas ayuu Xiaojan nafis dareemay, maadaama uu mar labaad gacanta ka jaray cadowgiisii. Maadaama Amiir Jiyu mar hore u adeegsaday awooddiisii hal mar, mar dambe ma awoodi doono inuu dib u soo celiyo. Dadkii goobta joogay ma rumaysan karin waxa dhacay. Awooddii Amiir Jiyu waxay u daciiftay si weyn. Indhihiisu waxay qabteen Zhao Liner oo waxaasoo dhan daawanaysa, taasoo sii kordhisay ceebtii soo gaartay. Isagoo xanaaqsan ayuu ku qayliyey, Xiaojan, maanta si kastoo ay ahaataba gacmahayga ayaad ku dhiman doontaa. Markaas ayuu soo saaray mid ka mid ah waraaqihiisii ugu awoodda badnaa, wuxuuna go'aansaday inuu naftiisa u huro aargoosigan. Wuxuu damacsanaa inuu naftiisa u bixiyo si ugu yeero mid ka mid ah ruuxyada ugu awoodda badan ee ka yimaada cirifka madow. Ruuxaasi wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan. Amiir Jiyu wuxuu bilaabay inuu dhiiggiisa iyo naftiisa u huro, isagoo nacaybku ka indho tiray wax kasta oo kale, laakiin awooddiisa ayaa ahayd mid xadidan. Sidaa darteed ma uusan awoodin inuu si buuxda u fuliyo qorshihiisa. Xiaojan ayaa markaas sii daayay awooddiisa, wuxuuna ku yidhi, waxaad gaartay xadkaaga, waana qadarkaaga inaad maanta gacmahayga ku dhimato. Xiaojan markii uu dhaqaaqay inuu ku dhufto Amiir Jiyu weerarkii ugu dambeeyey, waxaa si lama filaan ah isaga loogu qaaday weerar aad u xoog badan. Waxaa goobta yimid talihii qabiilka Jiyu, kaas oo lahaa awoodda dabka, wuxuuna seeftiisa u adeegsaday inuu ku dilo Xiaojan. Markii Zhao Liner ay aragtay, waxay markiiba garatay ninkan, maadaama uu hore isugu dayay inuu dilo Zhao Liner. Markaas ayay tiri, ugu dambeyn geesigii badbaadin lahaa Amiir Jiyu ayaa yimid. Jinjan waxay sii raacisay, waxay u muuqataa in qoyska Amiir Jiyu ay markan soo saareen dhammaan awooddoodii qarsoonayd. Jinjan ayaa tiri qoyska Amiir Jiyu waxay hadda soo bandhigeen dhammaan kaararkii qarsoonaa ay haysteen, isla markaana ay adag tahay inay wax kale sii qarsadaan. Markaas ayaa Zhao Liner weydiisay, maxaad ula jeedaa? Jinjan ayaa sharaxday, ninka hadda horteena taagan waa qofka maamula dhammaan heerarka qarsoon ee jasiiradda Dragonka. Magaciisu waa Guyan. Haddii Guyan doonayo inuu dilo Xiaojan, waa inuu soo bandhigaa heerarkiisa qarsoon, waayo halkaas ay ku jirtaa awooddiisa dhabta ah. Haddii uusan sidaas samayn, aad bay ugu adkaan doontaa inuu ka adkaado Xiaojan. Laakiin haddii uu dhab ahaantii awooddaas adeegsado, qiimaha uu bixin doono wuxuu noqon karaa mid uusan qaadi karin. Markaas ayaa la weydiiyey, maxaa laga rabaa inuu bixiyo uusan qaadi karin? Isla waqtigaas waxaa goobta yimid Oday Wang oo ah ilaaliyaha ururka aan dhiman, kana tirsan heerka labaad ee heerarka qarsoon. Wuxuu yidhi, qiimaha la bixinayo waa in qofka naftiisa iyo jirkiisa u huro, taasi qof walba ma awoodo, macnaheedu waa geeri. Wuxuu sii watay hadalka, wiilkan yar ee ka yimid dunida dadka caadiga ah wuxuu leeyahay karti aad u weyn. Wuxuu qoyska Jiyu ku riixay xaalad ay ku qasbanaadeen inay xitaa naftooda u huraan. Taas waa sababta anigu baan u imid inaan indhahayga ku arko waxa dhacaya. Dhanka kale, Guyan ayaa u yimid Amiir Jiyu, wuxuuna ku yidhi, amiirkayga yar, heerkaaga iyo awooddaada kuma filna inaad keligaa disho Xiaojan. Sidaa darteed ma awoodi doontid inaad si buuxda u dhaqaajiso warqadda mamnuuca ah, adigoo ku tiirsan awooddaada oo keliya. Haddaad sidaas ku sii waddo, naftaada ayaad waayi doontaa. Laakiin Amiir Jiyu ma uusan doonayn inuu joojiyo. Wuxuu ku yidhi Guyan, wax kasta ha igu dhacaan, maanta Xiaojan waa inaan dilaa. Amiir Jiyu wuxuu isku dayay inuu sii daayo awooddiisa, balse ma aysan ku filnayn. Guyan wuxuu dareemay in arrintu dib ugu soo noqon doonto amiirka, isla markaana uu dhammaan dhiman doono. Wuxuu isku dayay inuu joojiyo, isagoo baryaya oo leh, fadlan ha samayn. Laakiin Guyan ayaa markaas arkay in warqaddii mamnuuca ahayd ay ku sigatay inay shaqayso. Wax kaliya ka maqnaa waxay ahayd xoog dheeraad ah, balse Amiir Jiyu awood dambe ma lahayn. Sidaa darteed, Guyan wuxuu garwaaqsaday in hal waddo oo keliya u hartay. Wuxuu si degdeg ah u adeegsaday awooddiisii qarsoonayd si uu u taageero warqadda mamnuuca ah. Amiir Jiyu ayaa qayliyey, fadlan adeer ha samayn, waayo wuxuu ogaa in haddii Guyan sidaas sameeyo, uu naftiisa waayi doono. Markaas Guyan ayaa ku yidhi Amiir Jiyu, si fiican kuma aanan ilaalin, waana sababta ay wax walba u khaldameen. Qalad weyn ayaa iga dhacay, sidaa darteed waa inaan naftayda huraa, maadaama aad ku adkaysatay inaad dhaqaajiso warqadda mamnuuca ah. Waxaan ku caawin doonaa anigoo ku bixinaya wax kastoo aan haysto. Guyan ayaa dhammaan awooddiisii adeegsaday. Ugu dambeyntiina wuxuu ku guulaystay inuu dhaqaajiyo awoodda warqadda mamnuuca ah. Isla markiiba waxaa samaysmay dabeyl wareegsan oo aad u xoog badan, waxaana dhex galay Amiir Jiyu.
Qoraallo badan ayaa hawada ku wareegayay, iyagoo hareereynaya amiirka. Ruuxyadii ku jiray jinkii uu doonayay inuu soo saaro ayaa bilaabay inay soo baxaan, maadaama jinkaasi uu ka samaysnaa ruuxyo fara badan. Isla markaasna ruux aad u xoog badan ayaa ka soo baxay dhulka hoostiisa, isagoo doonayay inuu liqo Amiir Jiyu. Guyan ayaa ku qayliyey, "Amiir, waa inaad ku bixisaa xooggaaga oo dhan." Ugu dambeyntii Amiir Jiyu wuxuu ku guulaystay ujeedadiisii, laakiin qiimaha lagu bixiyey wuxuu noqday nolosha Guyan. Wuxuu ku khasbanaaday inuu huro jirkiisa iyo ruuxdiisa. Intuu geeriyoonayay ayuu yidhi, "Amiir, markaad ku noqoto guriga, fadlan madaxda qoyska u sheeg in addoonkoodii u adeegay amiirka ilaa neeftiisii ugu dambeysay, isaga oo wax kasta u huray." Markuu hadalkaas dhammeeyey ayuu nafbaxay. Dhanka kale, Amiir Jiyu wuxuu isu beddelay jinka mala-awaalka. Awooddiisuna waxay gaadhay heerka shanaad ee isbeddelka dhimashada. Jirkiisii aad buu u weynaaday, wuxuuna si buuxda ugu beddelmay jini, sababtoo ah Guyan wuxuu adeegsaday awooddiisii qarsoonayd. Hilaac aad u xoog badan ayaa ku dhacay, taasoo sababtay in jirkiisii iyo ruuxdiisii ay kumanaan qaybood u kala jabaan, isagoo gebi ahaanba dabar go'ay. Oday Wang ayaa yidhi, "Dhammaantiin waad aragteen wixii ku dhacay marka la adeegsado awoodaha mamnuuca ah. Sidaas ay ku dambaynaysaa xaaladda." Laakiin Oday Wang qudhiisu wuxuu haystay awoodo la mid ah kuwaas, sidaa darteed wuxuu is yidhi, dhacdooyinka mustaqbalka waa inaan si aad ah uga taxadaraa, haddii kale anigana sidaas oo kale ayaa igu dhici kartaa. Xiaojan ayaa indhihiisa ku arkayay Amiir Jiyu oo isu beddelayay jini. Amiir Jiyu oo si buuxda isu beddelay jini wuxuu xusuusanayay adeerkiisa Guyan, maadaama uu hadda haystay awoodda heerka shanaad. Isagoo xanaaqsan ayuu ku qayliyey, "Xiaojan, waxaad bixin doontaa noloshaada. Geerida adeerkay beddelkeeda waa inaad adiguna dhimataa." Isla markaasna gacantiisa waxaa kasoo muuqday hub aad u cabsi badan. Amiir Jiyu oo isu beddelay jini ayaa gacanta ku qabsaday seef aad u xoog badan. Isla markiiba wuxuu seeftiisa ku weeraray Xiaojan, laakiin Xiaojan wuxuu hortiisa keenay gaashaankiisa ruuxiga ah si uu isu difaaco. Awoodda Amiir Jiyu aad bay u korodhay, taasoo Xiaojan si cad u fahmay. Markii jinka Jiyu uu qaaday weerar aad u halis badan oo seeftiisa ah, Xiaojan wuxuu sameeyey laba gaashaan oo isdul saaran, balse xitaa taasi ma badbaadin. Weeraradii joogtada ahaa ayaa dhaawac badan gaarsiiyey. Markaas Amiir Jiyu wuxuu adeegsaday labadiisa seef, wuxuuna ku tuuray Xiaojan. Inkastoo Xiaojan ka leexday weerarkaas, seefihii ay dib ugu noqday gacanta jinka Jiyu, isagoo mar kale ku bilaabay weeraro xiriir ah. Dagaalku wuxuu noqday mid aad u khatar badan, waxaana Xiaojan ku adkaatay inuu iska caabiyo. Wuxuu is yidhi, awooddu helay ninkan aad bay u weyn tahay, waa inaan helaa hab aan ku joojiyo. Amiir Jiyu wuxuu ku weeraray awooddiisa oo dhan isagoo doonaya inuu dilo Xiaojan. Nasiib wanaag, Xiaojan wuxuu lahaa falcelin aad u degdeg badan, taasoo u suurtagelisay inuu ka leexdo weerar kasta oo jinka Jiyu soo qaado. Markuu fursad helay, Xiaojan wuxuu laba laad oo xooggan ku dhuftay wejiga jinka Jiyu, laakiin waxba kama aysan tarin. Taas beddelkeeda, Amiir Jiyu wuxuu sii kordhiyey awooddiisa, wuxuuna qaaday weerar kale oo laba seefood ah. Xiaojan markaas wuxuu gartay awoodda ninkan waxay ka gudubtay heerka afraad. Sidaa darteed, isagoo ka leexanaya weerarada, ayuu bilaabay inuu ka fikiro xeelad uu ku jabiyo. Jirka jinka Jiyu wuxuu galay heer aan si fudud loo dhaawici karin, waxaana Xiaojan ogaaday inuusan awooddiisa heerka afraad ku jebin karin jinkan. Hadduu doonayo inuu guuleysto, waa inuu beegsadaa Amiir Jiyu kahor intuusan si buuxda uga gudbin heerka afraad. Intuu ka baxsanayay weerarada, Xiaojan indhihiisa waxay qabteen tamarta mugdiga ah ee kasoo baxaysa jinka Jiyu. Markaas ayaa maskaxdiisa ku dhashay qorshe wanaagsan. Wuxuu bilaabay inuu si xawaare leh meel walba ugu wareego goobta dagaalka, isagoo si qarsoodi u sameynaya qaab dhismeedyo yaryar si jinka Jiyu uusan uga warhelin wax uu qorsheynayo. Dhanka kale, jinka Jiyu wuxuu sii waday weeraradiisa isagoo caraysan. Weeraradiisa halista ah waxay burburinayeen wax kasta oo ku hareereysnaa. Isagoo sii xanaaqaya ayuu markaas soo saaray qolof aad u weyn oo leh awood cabsi leh, waxaana gudaha qalfoofkaas ka soo baxayay weerar aad u khatar badan. Intii Xiaojan la weerarayay ayaa waxaa qalfoofka weyn ka soo baxay falaar tamareed madow oo aad u xoog badan. Si uu isaga difaaco, Xiaojan wuxuu adeegsaday qaab dhismeedkiisii uu ka sameeyey fargaladiisa ruuxiga ah, balse falaaraha tamarta madow waxay ahaayeen kuwo aad u khatar badan. Amiir Jiyu isu beddelay jini ayaa ku qayliyey, "Maanta haddaad geesi tahay ila dagaalan. Awoodda kaliya ee kuu hartay ma waxay tahay inaad cararto adigoo meel walba u ordaya?" Xiaojan ayaa ugu jawaabay, "Haddaad sidaas u malaynayso, kaalay aan si toos ah u dagaalanno." Isla markiiba jinka Jiyu wuxuu soo weeraray Xiaojan, laakiin Xiaojan wuxuu bartamaha goobta dagaalka ku dhejiyey qaab dhismeedkiisii ugu dambeeyey. Kahor inta uusan jinka Jiyu fahmin waxa dhacay, waxay ahayd goor dambe. Dhammaan meelihii Xiaojan ku aasay qaab dhismeedyada ayaa hal mar wada iftiimay, waxayna bilaabeen inay isku xirmaan. Jinka Jiyu ma uusan fahmin waxa dhacaya, wuxuuna ku qayliyey, "Maxaad u samaynaysaa?" Xiaojan ayaa ku yidhi, "Waan ogahay in awooddaada ay ka imanayso warqadda mamnuuca ah."
Taas oo tamarta mugdiga ah u beddelaysa tamarta samada iyo dhulka. Haddaan joojiyo tamartaas mugdiga ah, jirkaaga jinniga ah iskii ayuu u burburi doonaa. Adiguna waxaad dib ugu noqon doontaa Amiir Jiyugii daciifka ahaa. Runtii sidaas ay noqotay. Jinka Jiyu waxaa xanibay qaab dhismeedkii, waxaana tamartii mugdiga ahayd laga hor istaagay inay gaarto jirkiisa, maadaama qaab dhismeedku hareerihiisa ku xirnaa. Tamartii yareed ee u hartayna, Xiaojan wuxuu doonayay inuu ku qasbo inuu gebi ahaanba isticmaalo. Amiir Jiyu aad u xanaaqsan ayaa sii waday weerarada isagoo qaylinaya. Xiaojan, haddaad geesi tahay horteyda kaalay, ayuu yidhi. Laakiin jirkiisa waxaa xanibay qaab dhismeedkuu Xiaojan sameeyey. Xiaojan ayaa markaas ka faa'iidaysanayay fursaddaas, isagoo ceeryaanta dhexdeeda ka soo qaadaya weeraro isdaba joog ah. Saameynta weeraradaas ayaa si cad uga muuqatay jirka Amiir Jiyu. Wuxuu ku qayliyey, "Maya, taas ma dhici karto, awooddeydu ma dhammaan karto." Wuxuu isku dayay inuu mar kale adeegsado awooddiisa, balse ma uusan awoodin. Xiaojan ayaa ku yidhi, "Waxaad ku indhabeeshay awoodda aad heshay, waana sababtaad u samaysay waxaas oo dhan. Hadda waa inaad bixisaa qiimaha ficiladaada. Awooddan aad ku faantay wax faa'iido ah kuuma lahan, waxayse kugu noqotay culeys. Xooggaagii dhabta ahaa gebi ahaanba wuu dhammaaday. Hadda ma haysatid waddo aad naftaada ku badbaadiso, mana baxsan kartid. Wax kaliya kuu haray waa geeri." Isla markii Xiaojan qaaday weerarkiisii ugu dambeeyey, wuxuu dhex jeexay jirkii jinniga ahaa ee Amiir Jiyu, waxaana ka soo baxay Amiir Jiyu oo tamartiisii gebi ahaanba ka dhammaatay. Hortiisa waxaa taagnaa Xiaojan, taas oo muujinaysa inuu ugu dambeyn si buuxda ugu adkaaday Amiir Jiyu. Markaas Xiaojan ayaa si cod dheer u yidhi, "Waxaan ku dhaaranayaa jasiiradda Dragonka dusheeda, qof kasta oo iga hor yimaada ama isku daya inuu cadowgayga noqdo, wuxuu ku dambeyn doonaa sida Amiir Jiyu. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo halkan jooga inaysan jirin cid ku sugan jasiiradda Dragonka oo awood u leh inay i disho. Anigoo ah Xiaojan, awooddeyda ayaan ku dili karaa qof kasta oo halkan jooga." Halkaasay ku dhammaatay qaybtan 24aad ee cajiibka ah ee taxanaha World of Immortals. Asxaabta sharafta badan, like una saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.